Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Waa mar kale iyo walaalkiin Maama Yare. Halkaad naga daawanaysaan waa Mama Production. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe-ta noo saar si aad noogu soo biirto, isla markaana aad wax nooga faa'iido, annaguna aan wax kaaga faa'iidno. Waxaan halkan kusoo gudbinaa xirfado kala duwan sida graphic design, video editing iyo waxyaalo badan. Markaa fadlan ugu soo biir. Haddii aad hore noola jeegtana, like hanaga ilaawin. Waxaa maanta bilaaban doonaa course-keenii graphics, weliba mobileka, applicationka loo yaqaano PixelLab. Marka insha Allah muuqaalada la soco, si fiican la soco. Maanta waxaan baran doonaa toolska. Xagga kore haddii aan kasoo bilaabo toolska kore, halka plusta waxaa ku jira tools kala duwan ayaa ku jira. Waxaa ku jira text ayaa ku jira, currency date ayaa ku jira. Marka text waa qoraal kusoo darso, oo text waa markaa qoraal ku darsanayso. Current date waa taariikhdaad kasoo gelinaysaa. Sticker, stickerada kasoo gelinaysaa. Shapesna shapeyo kala duwan baad kasoo gelinaysaa. Gallery waa gallerygaaga kasoo gelinaysaa. Drawna waa qalin, qalin ahaan u sawir, oo mid kasta oon taabano wuu inoogu soo biiri doonaa. Text haddaan taabano, textiga ayaa inoo soo gelaya. Current date haddaan taabano, taariikhda maanta ayaa inoo soo gelaysaa, 31-da bisha 10aad 2025-ta. Sticker haddaan taagano, waxaa ka ujeedaa stickerkan inoo soo galay. Xaggan hoosena stickerada oo kala duwan ayaa inooga soo baxaya. Qaybtan hoose, kan hoose stickerada oo kala duwan ayaa inooga soo baxaya. Haddaan ku laabano oon taabano shapes, shapeski baan tegaynaa oo shapeki baa inoo soo gelaya. Shapeka inoo soo galay. Haddii aan ka soconno, waxaa inoogu xiga calaamada yar oo loo yaqaano save. Labay u kala baxdaa: midna waa save as project, midna waa save image. Save image waa galleriga igu save. Save image haddaan dhahno, waxaa jira halkan meelo dadka inta badan yar khalda, oo meelaha intan waxaa jira layska saxo. Marka insha Allah halkan dhibicda haddaan soo furo, waxaan dooran doonaa PNG miya mise no image aad adigu ku saveynaysa ayaa dooran kartaa. Xaggana waa quality-ga. Haddii aad low doorato, waxaa laga yaabaa sawirkaaga inuu xoogaa qoor xumaado. Marka high ayaan iska doortaa haddii GB-ga mobilka uu kugu filan yahay. Haddii kalena waxaa iska dooranaysaa medium. Marka saas ayaa iyadana loo isticmaalaa. Okay, save as projectina waa project ahaan igu save. Name baad u sameynaysaa. Hadda anagu waxaan u sameynaynaa tusaale ayaan dhahaynaa save. Saa markaa u saveno, aynu project taabano, waa ujeedaa waka ugu koreeya isagoo ay tusaale ku qoran tahay, inkastoon si khaldan u qoray tusaale. Okay, waxaa ku xiga share. Share iyaduna waa sidoo kale save oo kale weeye, isku mid waaye. Xaggan waxaa ku xiga hashtag ama questions ayaa ku jira, su'aale ayaa ku jira. Tan oo kale haddaan soo qaadano, "I come to win", waxaan u imaaday inaan guuleysto. Waa saas oo kale oo su'aale iyadana isticmaali kartid baa ku jira. Ta ku xigta waxaa ku jira qoraalo badan ayaa ku jira ama qeybo kala duwan ayaa ku jira. Haddii aan ku horeyna midoo koreysa waa UC gallery weeyaan, oo waxa waaye galleriga wax kasoo qaada weeye. Ta ku xigta waa full screen, oo screenka iyo ballaari waaye. Ta ku xigta waa import image, waa sidii save oo kale. Ta ku xigta waa contact. Ta ku xigta waa size image, oo waa sawirka sizekiisa. Okay, marka haddaa usoo degno qeybta hoose ka hooseysa, qeybtan ka hooseysa iyadana waxaa ku jira afar tool oo isku xiga. Kan waa load weeye ama red, iga laaba weeye, wixii aan soo sameeyo dhan ka laaba weeye. Tan ku xigta zoomti weeye, oo haddii intaan doorno saa usoo jeedno, zoom ayuu inoo noqonayaa. Tan ku xigta ruler weeye ama mastarada la isticmaalo weeye, oo markaad rabtid inaad wax sizeka u saxdid mastarada la isticmaalo weeye. Magaceeda saxda waxaa la dhahaa rule. Markaad rabtid inaad magaceeda raadisid, rule ayaa lagu qoraa meelaha searchida. Tan ku xigta waxaa waaye layerski waaye, ama waxaynu isticmaalayna weeye, layerski weeye. Okay, intaa kore haddaan kasoo dhammaano, sorry, waxaan dhammaantood iska dhidhido si ay shaashadu nadiif inoogu noqoto. Okay, xaggaa kore haddaan kasoo dhammaano, aanu nimaano xaggan hoose. Qeybtan hoose sawiran ayaa ku jira, qeybta hoosena tools ayaa ku jira. Hadda sawiraanta waa toolka ii dooran. Toolka koowaad haddaad doorto, ta ugu soo horeeya projects ayaa la dhahaa, oo waa projectyadii aad samaysay weeyaan. Ka ku xiga sawir weeye oo default weeye, oo waa sawirka marka koowaad eed appka soo gasho default ahaan kugu soo gelaya. Halkan waxaa ku jira sawiraan kala duwan, haddii aad u baahan tahay aad isticmaali karto.
Ka sawiraan kala duwan ayaa ku jira. Okay, toolka ku xiga ee eeda ku qoran tahay waa text weeyaan. Sugaan kan iska lidno. Kaa ku xiga text weeyaan. Okay, textiga laba ayuu kala baxaa. Waa text iyo questions weeye. Haddii aan ku horeyno text, add text weeye, oo waxa weeyaan qoraal igu soo dar. Waa kaata text ayaa lainoogu soo daray. Haddii aan doorano questions, waxaa ku jira su-aalihii hore aan soo aragnay oo waata "I come to win", waxaan u imaaday inaan guuleysto. Okay, sa ayaa loo isticmaalaa textiga. Waxaan ku dhahay laba ayuu kala baxaa, mid waa add text, midna waa questions. Okay, ka ku xiga ama buttonka ku xiga waxaa ku jira lix shay, lix kala duwan ayaa ku jira, lix tool oo kala duwan. Mid waa stickers oo waa stickerada aan soo aragnay. Mid waa import oo waa galleryga iga soo door, sawir galleryga iga soo qaad. Mid waa draw oo waa shaashada igu sawir qalin ahaan. Adigu haddii aan xagga plusta taabto, wixii plusta ku jiray, wixii plusta ku jira iyo waxa halkan ku jira waa isku mid. Okay, maadaama aan korkaa kusoo sharaxnay, way ka soconaynaa, waxaan u gudbaynaa toolka labaad ayaa u gudbaynaa. Toolka labaad waxaa kow ah color, oo waa colorka screenka noocee ka dhigan rabtaa, green screenka oo rabtid noocee ka dhigan kartaa. Colorka laba ayuu kala baxaa, mid waa gradient color, midna waa color caadi ah. Gradient color waa laba color oo iska soo horjeeda weeyaan. Waxaa jira meel laga maamuli karo. Haddaynu kore ku horeyno, ayn plustan taabano, plusta markaan taabano, halkan ayaynu colorkeena ka maamuli karnaa oo noocay rabna aan ka dooran karnaa. Okay, inaa fahantaa rajeynaya. Gradient color haddaan doorano oo labadaa qaybood kala doorano, gradient color wuxuu kala baxaa labo. Sida ujeedidba xaggan kore waa color, xagga hoosena waa color. Maadaama colorkan hadda isagu inoo go-aamiyey, waxaan rabnaa xaggan kore inaan ka dhigano tusaale cadaan, xaggan hoosena buluug inaan ka dhigano. Okay, waxaan dooranaynaa geeskan ayaan dooranaynaa, halka yartaa ujeedid ayaan dooranaynaa. Halkaasoo inoo dooran, waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay color. Maadaama gradientka aada loo isticmaalo, waa inay calaamaday. Halkan ayaan dooranayna ay ku qoran tahay color. Halkan markaan doorano, colorka aan rabno ayaan ka dhigaynaa. Okay, markaan colorka ka dhignay, halkan cadaan ayuu noqday, korkiina buluug ayuu inoo noqday. Okay ayaan marka soo dhahaynaa. Waa ujeedaa, korka buluug ayuu inoo noqday, hoostan cadaan. Okay, aan kasoo baxno. Ka ku xiga waa transparent weeyaan oo color la-aan. Kan ku xiga waa backgroundkaaga sizekiisa ama backgroundgaaga. Kan ku xiga waa crop oo shape iyo marka wax inoo dooran yihiin ayaan isticmaali karnaa. Kuwan ku xigana waa sawiraan, iyaguna way iska fudud yihiin. Saddexdan isku xiga waa iska sawiraan. Okay, toolka ku xigana waa edit oo ama waxaa loo yaqaanaa adjustment ayaa loo yaqaanaa, layer adjustment. Photoshop, Adobe Premiere iyo mid walba uu leeyahay layer adjustment. Marka insha Allah cashirkeena maanta intaas ku yahay. Waxaan rajeynayaa toolasha inaynu si fiican u sharaxnay. Wixii faahfaahin u baahan tahayna qaybta commentiga igula wadaag. Sidoo kale waxaad kusoo biirtaa linkiyada qaybta commentiga yaala, groupka WhatsAppka iyo sidoo kale Telegram channelka, sababtaa wixii sawiraan iyo wixii loo baahda halka ayaan kusoo gudbin doonaa iyo wixii xog wadaaga. Marka insha Allah wixii kalena waxaad nagula wadaagi doontaa WhatsApp groupka intaad kusoo biirto. Insha Allah WhatsApp groupkana way iska furantahay fariintiisa oo waa soo dirsan kartaa. Aad u mahadsan tahay.